Dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Cadaad ku diirsada darisiyo xigaalo eedha.
Maanhadal oo toddobaadkiiba aan mar ku falanqayno mawduuca markaasi ugu mudan in la gorfeeyo. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga 70 maalmood, halka ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre isna xafiiska joogo in ka badan 40 maalmood ama ku dhowaad 50 maalmood. Mas'uuliyiinta dowladdu weli kuma guuleysan dhismaha golihii wasiirada dalka, xilli waddanka ay taagan yihiin shaqooyin badan oo dardargelin u baahnaa. Madaxweynaha ayaa galay safaradii ugu badnaa ee uu galo ama dalka dibaddiisa uga baxo madaxweyne muddo sidaasi u gaaban xafiiska fadhiya. Ilaa toddoba safar oo uu galay madaxweynaha qaarkood wuxuu ku soo galay heshiisyo wadamadii uu tegey, iyadoo arrimahan oo dhan ay dhacayaan xukuumaddii xilli aysan waddanka dhisnayn oo aysan safaradaasi badankooda la socon mas'uuliyiin dowladeed oo markaasi shaqo loo igmaday haya. Sidoo kale waxay arrimahani ku soo aadayaan xilli geeska Afrika oo dhan ay ka taagan yihiin marxalado isdiidan iyo isbedelo socda. Dhowaana xadka Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhacay dagaalo, gaar ahaana maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa ka gudbay xadka Soomaaliya oo ka dagaalamay ilaa 150 kilomitir gudaha Itoobiya. Xiliyadan arrimahaasi dhaceenna waxa uu madaxweynuhu ku sugnaa dalka Masar, iyada oo markaasi Masar iyo Soomaaliyana, Masar iyo Itoobiyana ay ka dhex jirto xasarad ay muddo dheer dhibane u ahayd siyaasadda Soomaaliya iyo deganaanshaheedaba. Haddaba barnaamijka Maana Hadal maanta waxaan ku falanqeynaynaa arrimaha ka taagan ee guud ahaan ku xeeran dalka Soomaaliya iyo safarada madaxweynaha, caqabadaha iyo fursadaha jira, iyo sida ay dowlad dhiska iyo xukuumad dhiska soo daahay uu caqabad ugu noqon karo hore u socodka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay taagan yihiin shaqooyin badan oo dardargelin u baahnaa inay dhaqaaqaana ee ku xiran tahay dhismaha xukuumadda cusub ee dalka. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala jooga dalka iyo dibaddaba. Waxaa ka mid ah Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo loo yaqaano Brofesor Dakhare. Waa mid ka mid ah barayaasha mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo maamulkoodaba. Wuxuu dhigaa kuliyadda qaanuunka iyo sharciyada. Waxaa kaloo barnaamijka igula jira oo ka qaybgelaya Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise, Brofesor Salwe. Waa aqoon-yahan ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, ahna brofesor dhiga culunta nidaamka macluumaadka ama information system ee waxa luuqadda qalaad lagu yiraahdo. Hadda magaalada London ee dalka Ingiriiska ayuu khadka kaga jira. Waxaa barnaamijka sidoo kale igala qaybgelaya aqoon-yahan Jaamac Xirsi Faarax. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland. Hadda dhowaan wuxuu iska casilay oo xilkii ugu dambeeyay Puntland ka qabtay ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaadhka ah ee madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland. Hore wuxuu soo noqday hantidhowrka Puntland oo uu xil sare kasoo qabtay, gaar ahaan ahaa ku-xigeenka hantidhowraha Puntland, madaxtooyada Puntland oo wasiiru dowle kasoo noqday, iyo sidoo kale jagooyin kale. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal. Aan ka bilaabo Professor Salwe, soo dhawow. Ugu horeyn arrimahan aan sidaan hordhaca kusoo sheegnay, waddanka isbeddel cusub baa ka dhacay 2 bilood iyo bar muddo laga joogo. Welina dowladdii waxaad moodaa inay tahay shimbir garable oo dowlad xukuumaddii aan la dhisin, caqabado badanna xeeran yihiin. Si guud sida wax u socdaan see aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhyaarta kulli waa salaamaya, Jaamac iyo muxuu ahaa, waa wada salaamaya kulligiin, muxuu ahaa kala joogta Puntland iyo Muqdishoba. Salaan gaar waan salaamaya. Sidoo kale dhegeystayaasha waa salaamaya, Qadar iyo ciidanka muxuu ahaa maamulayana Daljir idaacaddana waa salaamaya kulligiin. Waa mahadsanta. Runtii waa arrin maaragtay cusub weeye arrintan iyada ah. Maaragtay in isbeddel baa dhacay waa dhowey, isbeddelkaasoo madaxweyne cusub Soomaaliya loo doortay. Isbeddelkaasna wuxuu keenaa badanaa marka isbeddelada dhacaan waxyaalo badan bay keenaan. Xoogaa laakiin waxaad moodaa muxuu ahaa waxaa saa'id ku ah socodka madaxweynaha ilaa toddoba waddan oo soo maray.
Si marka loo fiiriyo, waxaad moodaa waa markaan anigu waxaan isiri dhinaca negative, positive labada waa leedahay socod. Positive waa leedahay oo horta sideedaba Soomaaliya waxaa jirta in aada iyo aad aragti badan baa jirta oo kala duwan in dibadda laga maamulo, macnaha influenceka ay ku leedahay ku leeyihiin dalalka dibadda, ama Imaaraadka Carabaha ha noqdeen, Turkiya ha noqoto, Yurubka ha noqoto, European ha noqoto, muxuu ahaa, Maraykanka ha noqdeen, sida qaaradda Africa, Kenya iyo meesha la yihahdo Tanzania, waxaa la yihahdo meesha la yihahdo bahalkii, adigu wadamadan Ethiopia iyo waxaad moodaa influence xoog leh bay ku leeyihiin. Muxuu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa anta iyadaa inuu horta culays saarayo oo inuu qaarkood la kulkulmo, inkastoo hadda aan la ogeyn wuxuu kula kulmay iyo wuxuu kala hadlayo iyo wuxuu yeelayo. Aragti duuduuban marka lasoo duubo, waxaa loo arkayaa wax maaragtay fiican iyo wax xoogaa aad mooda deg deg ah. Marka aan soo koobo, waxaad mooda waa baahi la qabo in madaxweynuhu uu safaradaas galo, wuxuu ka keeno ha ka keeno, wixii cillad geli ku jirtaba ha gasho. Waa wax loo baahan yahay, inkastoo hadhow aynu geli doono gaar ahaan arrinta Masar iyo muxuu ahaa iyo Itoobiyaanka, xoogaa aad moodo heshiis iyo warbixin ay caddeeyeen madaxweynuhu, taas hadhow baan ka faaloon. Laakiin waxaad moodaa anigu aragtaan waxaan qabaa aragti dhinacna waa inkastoo dhinac kale markaan soo taabanno, weli xukuumadda ma fadhiisan oo madaxweynihii waxaad moodaa Xamar kuma usan nagaadin. Prime ministerkii oo wuxuu codsaday in extension waqti loogu daro baarlamaanku daraad waraystay, baarlamaankana way aqbaleen, way ogolaadeen. Taa xuja waxaa soo baxaysa macnaha go'aamada uu prime ministerka wado wuxuu rabaa inuu kala tashado ama uu mataqaana dhinac ka yahay oo ama wax kala wado madaxweynaha, oo aad moodo madaxweynuhu meesha ka maqan. Marka hadha waan kusoo noqonaya, waxaad moodaa dhinaca labadaba waa isleeyahay waa wax fiican oo loo baahan yahay madaxweynuhu uu socodkiisa ku daro wadamadaas inuu tago.
Waa hagaag.
Dhinaca muxuu ahaa negativeka keenayana hadhow baynu soo geli doonaa hadduu ilahay intaas kusoo koobaya.
Waayahay, waa hagaag. Aan siiyo Professor Dakhare oo Muqdisho kaga jira khadka. Waayahay, Jaamac ayaan siinayaa. Professor Dakhare khadka ayaa ka go'ay, waa ku laaban doona haddii lahaydno.
Bismillah, waa salaamaya professorka Salwe iyo saaxiibka macalinkeena ku jira Xamar iyo dhammaan maamulka Daljir iyo ummadda Soomaalida dhegeysanaysa. Intaa markaan kasoo gudbo arrintan ah madaxweynaha safaradiisa iyo xukuumaddii aan weli prime ministerka aanu dhisin, anigu waxaan isleeyahay isbedelkii madaxweyne wuxuu soo beegmay xilli aada iyo aada u adag oo runtii waxyaalo badan waddanka ay caqabad badan ay jireen, lagana dhaxlay doorashooyinkii daba dheeraaday, processka soo socday oo marba meel soo marayey, iyo waddanka oo waxyaalo badan ay dibadhac ku yimaadeen xagga dhaqaalaha, xaggii siyaasadda, xagga arrimaha dibadda, aduu dhinacyo badan ay ku yimaadeen dibadhac ku yimid. Haddii madaxweynihii la doortay oo 15-kii May waddanka isbedel ku dhacay, arrin Soomaali sugaysa bay ahayd oo aada iyo aada loogu farxay dalkii inuu baarlamaan yeeshay oo madaxweyne yeeshay. Waxaa la sugay waxay ahayd dee xukuumaddii oo la dhiso oo iyadana ay buuxiso kaalimaha looga baahnaa inay waddanka horumarkiisa iyo howlihiisa ka qayb qaadato. Dabcan madaxweynuhu safaruu aaday, ilaa lix waddan buu aaday. Waddan anigu waan arkayay inuu muhiim ahaayo waddanka suga Imaaraadka, dee waddankan kabisi dhaqaalu isaga baahan yahay oo waa waddan ku jira xaalada runtii dee xagga dhaqaalaha uu ka liito, dabcan ka maari maayo in dee wuxuu la raadiyo. Laakiin wadamada kale runtii anigu waxaan jeclaa madaxweynuhu oo ama ay la muuqatay inuu salmugii u fadhiisto, siyaasad fiican ka yeesho, xukuumad siga baramas ka waatashadaan, xukuumad lasoo dhiso, isagoo marka waddanka siyaasadiisii jihaysan tahay, xukuumaddiisii ay u dhisan tahay, inuu dalalka marka ciddii uu danaynayo oo muhiimka u ah inuu markaa aado, isagoo dalkii wax badan oo ay u kala baxeen oo ay waddankan abaaraa jira. Inkastoo madaxweyne ku mahadsanyay markii horeysaba ergey magacaabay ee dhinaca abaaraha ah, laakiin dee dhaqaalaa loo baahan yahay, dagaalaa jiro wadankii waxaa ku hareereysan, duruuf amni baa ku hareereysan oo aan wanaagsanayn.
Siyaasaddii siyaasad fadhida ma ahayn, ummaddii waa kala irdhowday. Waxaasoo anigu waxaan arkayay inuu madaxweyne salmugdi u fadhiisto kabacdi xukuumaddiisa u dhisan, inuu markaa wadamada dariska laftigoodu dee khatarteeda kaan leeyihiin oo way sheeganayaan oo iyo lafteedu sida loo kala horumarinayo, sida daryeertu ka yihiin iyadaa lafteeda la dirso. Xukuumaddii oo dhisan oo madaxweynuhu uu dee wato garbihiisii, anigu aad baan u arkay inay ku fiicnayd inuu markaa dalka dibadiisa meelaha muhiimka uga baxay uga baxo. Taasaan arkaa. Dhinacan xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu de dabcan waa muhiim bahayd, waa dastuuri bahayd inuu haddii la magacaabo inuu xukuumad soo dhiso. Xukuumadda lafteedu ka fiirsashay u baahan tahay in laga fiirsado xukuumadda maanta dalka loo sameynayo tiradeeda iyo tayadeeda, iyadoo inkastoo performance reference khasbaya misena dadka inay yihiin dad loo qaateen oo dalkan iyo dadka ina buuxin karaan. Waxaan isleeyahay marka waktigeedii way dhaaftay oo dabcan 10 cashuur dheeraada ku darsaday.
Waayahay.
Sidaa barsoog sheegayo, dee maqnaanshaha madaxweynaha oo la taladii wax ku leh iyo la tashiyo badan baa Kenya, laakiin waxaad moodaa in arrintaasu ay dibdhac ku yimi marka dhinacyo badan la eego.
Waayahay, aan siiyo Professor Dakhare, khadka markii hore ka go'ay, Professor Salwo ku xigay. Soo dhowow Dakhare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay walaalkay, aad baan idin salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha idaacadda. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha igula jira barnaamijka oo madaxda iyo profesorada iskugu jira. Runtii khadka ayaa go'ay, laakiin intii aan dhihi lahaa waxaaba dhahay walaalkii hadda iga horreeyey. Wadanku ma aha wadan caadiya, 30kii sano ugu dambeysay wuxuu ahaa wadan iska dhiban oo magac ahaan maaragtay dowladuhu ay iska yihiin magac dowladeed, laakiin markii aad fiiriso aan wax iska caalo weyn jirinin. Waxay kolley soo gurgurataba hadday doorashaa dhacday, waxaa madaxweyne noqday Xasan Sheekh. Runtii Xasan Sheekh wuxuu ahaa macalin jaamacadeed, madaxweynuu soo maray 5 sano wuxuu ahaa mucaarad, hadeerna nasiibku wuxuu ka dhigay madaxweyne. Kolley anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan ahaan khibrad aqooneed iyo mid dowladeed kuma yara. Haddana safaro badan buu galay, safaradan ugu badnaa madaxweyne aan xukuumaddiisa dhisin buu galay. Kolley anigu waxaan u qaatay uun maadaama wadanku uu yahay wadan iska nugul oo faragelintu badan tahay, in oga gol lahaa markii xukuumadda la dhiso dad baa iska dhex waayi doona xukuumadda, bal fargelimaha in la yareeyo saasaan kolley u malaynaya. Xukuumaddii weli lama dhisin. Waxaan sugaynaa waxay tahay in xukuumaddii la dhiso golaha wasiirada oo markaasna dalku horey u dhaqaaqo oo intijaah saxa la qabsado. Taasaan sugaynaa insha Araxmaan.
Waa hagaag. Safarada laftigooda waxaa ka dhalatay xasaasiyad badan wadamada qaarkood marka la eego. Iyaga laftigooda soo caqabadooda ma wataan marka wixii laga cararayay wax ka daran ma ka imaan karaan, ma la dhihi karaa? Professor Dakhare ayaan rabaa inaan su-aasha u celiyo.
Wallahi waa la dhihi karaa, oo sababtuna waxay tahay wadankaa nugul, inagu dal xoraa nahay oo Soomaaliya la yidhaahdo. Marka Soomaaliya inay dal booqasho ku tagto madaxweynaheedu ama madaxdeedu waa wax sovereigntigeena la xiriira. Haddana dhinaca kale nugeylkii inagu dhacay iyo wixii inaga xumaaday wuxuu keensanayaa in haddana wadamadii la aaday laga fiirsado. Marka runtii xasaasiyaad badan baa yaa dhacay. Waxaan se rajeynayaa kolley go-aanka madaxweynuhu uu qaatay masaxdaa sax ma aha, wax kale weeyo. Waxaan hadda filaynaa waxay tahay in wax la dhiso oo maaragtay xubnihii golaha wasiirada la sameeyo, kadibna barnaamijkii qaran ee ku shaqeyn lahayn diyaarsadaan, kadibna baarlamaanka ku laabtaan si ay kalsooni uga doontaan, kadibna haddii ay helaan kalsoonida golaha shacbiga in wadanka amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo siyaasadihiisii iyo isku hayntiisii sidii Soomaaliya bal iskugu dayi lahaa, bal mar kale isku day kale ah waxba la qaban karaa runtii sidii loo bilaabi lahaa. Markaasaan sugayna insha Allah.
Waa hagaag. Professor Salwa ayaan siinaya. Soo dhowow professor, maxay tahay marka xasaasiyadda ka dhalanaysa wadamada qaarkood ee safaradan madaxweynaha oo wadamada qaar ay laleeyahay waa dhibsadeen, waxay u arkaan inuu ku yahay caqabad?
Runtii waad mahadsan tahay Khadar. Siduu hadda kusoo koobay Daqare, wax cad baa jira oo halkaan muuqda, gaar ahaan weliba xoogaa walow waxaa jira Jaamacna qalbadaasi aad buu usoo qaatay. Anuu aragtida waxaan la qabaa arrinta iyada ah, weli ma cadda, inkastoo warbixino aan arkay dhowr aan warbixino ku saabsan safaradiisa, mid walba waxaad moodaa xataa markuu tegey Eritrea ka mid ahayd dhalinyaradii dhowrka kun ahayd oo loo dhigay tababarka inuu soo arko. Mid walba waxaad moodaa wax isku xirxiran ma aha. Laftigeedi arag laftigeedii wadamada uu tegay, Jabuuti xag uu tegay, wuxuu tegay meesha la yihahdo Turkiya, wax kale u tegay oo muxuu ahaa bacmishari business Eritrea, meesha la yihahdo Imaaraadka. Marka waxaad moodaa sidaa waxaan xoogaa ayna u fadhiyin. Xilligana waa xilligii runtii inuu madaxweynaha fadhiyo magaaladii caasimadda ahayd, uu goobjoog ka noqdo, xukuumaddii soo dhiso, barnaamijkiisii banaanka soo dhigo oo waxyaabaha uu qaban doono, inkastoo hadalladiisii markuu doorashada ku jiray waxyaabo badan uu yidhi, laakiin waxa weeye officially waxa weye markuu madaxweynaha la doorto inuu soo bandhigo qorshihiisa, wuxuu qabanayo, suu qabanayo. Badanaa waxaa aada loo xusaa weliba waxaa la yidhaha 100-ka maalmood ugu horreysa adduunya inta badan aad baa loo xusaa, muxuu qabtay, maxaa u suurtagalay, maxaa mataqaana aan u suurtagalay weyn iyo wax lamid ah. Intaasoo dhan marka la fiirsho iyo cilladda hadda taalo oo prime ministerkii weli uu dowladdii soo dhisalaya, halkaas dad baa hataa hadallo ka abuuray, runay bay waxay doonaan ha noqdeen, oo la dhahayo wasiirku waxaad moodaa prime ministerka awood ba uma leh inuu soo dhiso xukuumaddii soo xuso hadduusan madaxweynuhu uusan goobjoog ka ahayn oo ama uusan amarka. Taas waxaa dhici karta inay xoogaa adag tahay inay run tahay. Sababta waxa weeye adduunyada maanta teknolojiyada la isticmaalaa, isgaarsiin baa la isticmaalaa, waa la isdhegeystaa, saacad kastaba waa la wada hadlaa. Prime ministerka inta uu soo urursho iyo wixii kaloo madaxweynuhu doonayo in maarata xukuumaddaas lagu daro way iska wareysan karaan. Anigu taa ma qabo, laakiin waxaad moodaa xoogaa culays baa jira. Muxuu ahaa, ay fiicnaan lahayd madaxweynaha inuu fadhiyo, hawshiisa galo, wixii kala mataqaanaa ku dhaqaaqo. Hadhow waxaynu geli doonaa tii ahayd Masaarida laftigeedii, madaxweynihii isaga Masar iyo muxuu ahaa Sisi iyo madaxweynuhu muxuu ahaa Xasan Sheekh goobjoog meeshii ay ka dhigeen, maxaa la lahaa, dowladda heshiiskoodii ay galeen iyo taasaa dhowna gelen. Anigu markaan soo duuduubo waxaan isleeyahay ciladaasaa ku jirta, madaxweyne inuu fadhiisto ayaa soo qaba, soo koobaya, soo koobaya.
Waayahay, isla arrinta Masar ayaan rabnaa inaan gallo, oo ahaa safarkii ugu dambeeyey dabcan uguna hadalhaynta badnaa marka loo eego safaradii ka horreeyey. Isaga iyo Kenya ayaa hadalhayn dheeraada dhaliyey safaradii kale oo dhan marka la eego. Safarkan Masar muxuu ka dhignaa? Aan siiyo Professor Dakhare Jaamac baan ku xijin doonaa, kadibna Professor Salo.
Waxay la tahay sidii marka horeba aan xoogaa carabaaday, Masar waa dal carbeed oo ku jira jaamacadda Duwal Alcarabiya. Runtii taariikhna waan lahayn. Marka inaan safar madaxweynuhu ku tago waa arrin iska caadiya markii Soomaaliya laga hadlayo gobonnimadeeda iyo xuquuqda ay u leedahay inay meel kasta u safrayso. Taasi waa midaas. Haddana dhinac kale waxaa yaala dowlad la-aantii 30kii sano waxay inoo nugleysay wax badan oo xuquuq oo aan lahayn ba yaa waxaan ku weynay dowlad la-aantii. Cabsiyaa jira, faragelin baa jirta. Waxa ugu weyn ruduudul ficliga ah shacbiga Soomaaliya ay dareemayaan ba waxay tahay amay faragelintii Ethiopia oo 5tii sano ee ina dhaaftay laga raystay, oo ah midda xuduudda ugu dheer leh Soomaaliya marka la fiiriyo, derisna la ah, laga soo bilaabo degmada Mandera ama Dolow ilaa meesha ugu dambeysa ee Jabuuti la leh xuduud ka dhowr kun oo xuduuda. Marka waxa weye cabsida taallaa waxay tahay maadaama ay taalo problem udhexeeya Ethiopia iyo Masar, Soomaaliyana ay tagtay Masar, amay halkaasayto mashaakil ka imaadaa. Horta mushkiladda taas weyo. Marka dhinaca markii laga fiiriyo waa ijaabaad, marka dhinaca laga kale laga fiiriyana waa salbiyaad runtii. Marka waa wax doodo badan ka jiraan. Waxaan isleeyahay waxa ugu fiican een samayn karno waxay tahay intayna muranada adduunyada ku maaragtay ayna ku fogaanin oo marna aan xal laga gaaraynin. Waxaa jeclaan lahay sidii walaaladii sheegeen oo madaxweynaha looga baahnaa inuu durbaba isaga iyo prime ministerkiisu ay xukuumadda dhisaan, kadibna barnaamijkii dowlad iyo sidii wax loo qaban lahaa in la galo. Taa mayn dhicin. Haddana iyadoo sidaa tahay, weli shacbiga iyo aqoonyahanka Soomaaliyeedba waxay filayaan in xukuumaddii la dhiso Arbacada soo socota saan rajeynayo.
Kadibna bal barnaamijkii xukuumadda la arko. Kadibna Soomaaliya runtii qof keliya oo madaxweyne ah ama prime minister ah ama xubin parliamentary ama xubin wasiir ah waxba kama qaban karo. Waxaa loo baahan yahay, dalku wuxuu qaatay federal system ah sida chapterka shanaad ee ku qoran dastuurka, waa dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo dowladaha hoose. Waxay marka tahay yani Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, dadkeeda aqoonyahanka, dadkeeda mataqaanaa madaxda u ah, dadkeeda kulli ay leedahay inay kulligood u istaagaan sidii bal sunnadii foosha xumeyd ee 30kii sano ee ahayd dowlad magacu yaala in laga gudbo. An waxaan umalaynaya waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed hor yaalla maanta, shacban xuquuban iyo aqoon-yahankaba, inay middaa tahay baan umalaynaya. Walaalahayna carabka ugu dhafteen. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Haye Jaamac, maxaa ku daraysa adigu safarka Masar haddaad dul istaagto si gaara?
Wallahi horta amsa hawsha gobolkan xasaasiyad badan baa iska jirta. Marka laga soo gudbo wixii ka baxsan, ka fiirsashad iyo feejignaan bay u baahan tahay sida loo kala xulanayo iyo sida faragelintooda inta badan looga fogaanayo. Dowladdii hore dabcan caqabadaha jiray dowladaha deriska qaarkood ka dhexeeyey iyo qaarkood ay isu dhawaayeenba. Waxyaabahaas oo marka waxay keenayaan in qaarkoodna ay hadday dhawaayaan sii fogaadaan, kuwa fogaana ay soo dhawaadaan. Maadaama dalkan uu yahay dal wax badan u nugul, awood badanna aan lahayn, way u baahan tahay in aada iyo aada looga taxadaro wax kasta oo ama fargelin ku samayn kara ama xaaladda ku jira wax usii dhibi karta. Madaxweynaha safaradiisu waa qabaa, sida uu sheegay Professor Daqare, waa nin odaya weeye, waa nin waayo araga weeye, siyaasadii arrimaha bulshada aada iyo aada aqoon fiican u leh. Markii labaadna madaxweyne noqday, waa laga filayaa inuu dalkan waayanimadiisa iyo aqoonta u leeyahay inuu ku jiheeyo siyaasad xasiloon iyo isbeddel dhaqan dhaqaale. Aada iyo aad baa looga rajeynayaa oo dalka dadkan u horseeda inay xaaladaha 30-ka sano ama intii dowladahan meelgaarka ama dowladahan hadda loo bixiyey city of Dar es Salaam hadda ku socda in bal wuxuun iska bedelaan. Taas waa taa weeye. Dowladda Masar waa run weeye, dowladan xil dheer leenahay weeye, wadada jab carab ku jirta weeye, dhinacna dee Africa ka ah way ku jirta, laakiin nasiib darada jirta waxa weeye kuwan mashaakilka iyaga Ethiopia kala haysto oo biyahan laysku haysto Niil, webiga Niil, ayaa had ya jeer samaynaya aragti kale iyo cid waliba markay danta ay leedahay ay ka arki weydo ay cadaawad ay ka qaadayso. Waxaasoo dhan markaan soo dhaweeyo, waxay ku fiicnaayeen in madaxweynuhu salmugii u fadhiisto. Dee dabcan safardan waa galay, ujeedooyinka lahaana de isaga ayaa soo bandhigi doona uu horaantiiba ugu dhaqaaqay. Laakiin waxa aada iyo aada u fiicnaa si wax badan looga fogaado, dalkuna uu galo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, mid dhaqaalaba, in madaxweynuhu uu fadhiisto, barnaamij xukuumadda marka la dhiso barnaamijkii la diyaar gareeyo, tala badan laga yeesho arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka amniga, dabadeedna loo dhaqaaqo. Hadda meesha la leeyahay Soomaaliya ama faragelin bay ku haysaa ha la iska xakameeyo, ama dan baa ugu jirta danta halaga qunsado, in loo dhaqaaqo bay ahayd. Laakiin waxaan isleeyahay wadamadan Geeska Afrika oo inagu xeeran inta badan iyana isma rabaan, inana inama rabaan. Marka taxadar badan iyo feejignaan bay u baahan tahay qaabka loo gudageliyo, qaabka xiriirkooda ee loo samaynayo iyo inaga madax banaanideena dal iyo dad ahaan iyo dhul ahaaneedba.
Way waa hagaag. Professor Salwe, su-aasha ay soo falanqeeyeen labada aqoonyahan kale.
Bismillah. Horta waa runtaa, waa ku raacsanahay Soo iyo Jaamacba. Waxaan raacinaya oo keliya xasaasiyadda arrintan ay leedahay taariikhiyan. Horta taariikhiyan waxa horta laga hadlaya waa biyaha ka soo dhaca ee ku dhaca Nileka abuura, oo midna wuxuu ka yimaada xagga iyo Uganda iyo halka iyo Tanzania, halkaa wuxuu ka yimaadaa Africa hoose, waxna wuxuu ka soo dhacaa Ethiopia ka yimaadaa. Marka halkaasa markay wada dhashaan waxay yimaadaan marka inay noqdaan isugu tagaan hoos Sudan. Marka waxaan wuxuu noqdaa marka webiga Nile. Waxaa jira marka heshiisyo. Horta heshiiska waxa barnaamijka ay wadaan waxaa la yihahdaa, sidaan arko, waa Grand Ethiopian Renaissance Dam, oo waxay bilaabeen April 2dii April 2011-kii.
Waxaa jiray oo kale ka hor intaan arrintan dhalada daamka la samayn, sidaan arkay, heshiisyo ka dhexdhexeeyey waddamada tan webigu maro 1902dii, 1929, 1958dii iyo waxa la yimaada. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa nolosha, macnaha biyaha Masaariduna technically dhul ahaan waa dhul iska saxaraaya oo aan ka hayn intaa webiga uu marayo. Webiga Nile waa nolol bay u tahay. Wax kasta ha ku qaadato, Masaarida ma dhici karta inay aqbalaan in webiga laga gooyo. Webiga kanna hadda muxuu ahaa bahalkan meesha la yidhahdo daamkan ay Itoobiyaanku sameeyeenna, sidaan maqlay ma uusan buuxsamin, weli wuu buuxsamaya, wuu socdaa in maarata biyo lagu buuxsho lagu daro oo ma taqaannaa ay waa hagaag. Marka xasaasiyadaasaa waxay tahay mid aad moodo muxuu ahaa wax aad u khatarsan, khatarteedu leedahay, inkastoo aad looga taxadari doono, adduunyada isugu imaan doonto inaan isku dhac dagaal xabad imaan. Laakiin Masaaridu waa dad noloshoodu ku salaysan tahay webigaas Nile la yidhaahdo. Wax kasta ha ku qaadato, haddii ay noqoto in ay ku dagaalamaan, ku dagaalamayaan meel kasta hala aado, inkastoo aan qabo inuusan dagaal dhici doonin oo xabad laysugu qaadan doonin, waayo caalamka dhan baa soo geli doona. Innaga marka la Soomaali ina waxa weeye xoogaa xasaasiyad baa imaanaysa laftigeed, oo dhinacna Itoobiyaanku deris baanu nahay, oo deriskaasi inaanu ammaan kala helno oo nabad ku wada noolaano oo mushtari iyo business iyo dhulka laysu maro waa wax maarata muhiim inoo ah. Dhinaca kalena waxa weye taariikhiyan waxaa inaga dhexaysa cadowtinimo kale oo dhulkeennii la jarjaray, la googooyey, dhulkeenu qaar la raacsiiyey Etoobiya, colaadii la qabsatay, dagaaladii dhacay 64-tii iyo wixii kale 77-kii iyo wixii ka horreeyey iyo shidadii dhacday, horumar la'aanta deegaanka laftiga Soomaaliya degta, inkastoo hadda kilinka dhexaad la bilaabay oo hawsheedu ammaanka xoogaa tahay. Markaan soo koobo runtii sawirka meesha yaal marka la eego, waxaad moodaa madaxweynuhu in ay ku fiicnaan lahayd dhexdhexaadin kale. Hadda sida hadalka loo dhigay ama loo publish gareeyey qoraalku aan aqriyey oo aan arkay, madaxweyne Siisi marka uu hadlayo, Xasan Sheekhna uu ag taagan yahay, waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ku raacay arrinta iyada ah oo macnaha kala taageerayo. Laakiin madaxweynuhu ma caddayn public kale intaa maqla wey, maybe waxaa dhici karta inuu wax ka caddeeyey in uu yidhaahdo arrintaa iyada way jirtaa, waa khilaaf soo socday, annagu haddaan Soomaali nahay deris iyo tolnimo wax walba naga dhexeeya Etoobiya iyo Masaarida gaar ahaanna weliba iyagu inagu muxuu ahaa dal islaam ahaan, inkastoo ha dhinac kale marka laga eego dhinac maaragtay oo Jaamacatul Carab aanu ka wada mid nahay, taariikhihii xorriyaddii Soomaaliya wax weyn ay ka qayb qaateen Masaarida laftiga Soomaaliya. Taariikh marka loo raaco maana barda anugu ma maqal, ma uusan caddayn. Marka arrintaas waxaan qabaa xasaasiyad weeye, Ilaahay ha fududeeyo, inagana waa noo daran tahay. Xasan marka wuxuu doonayo u malalmayo qof aan anigu ma qabo, waxaan isleeyahay waxbaa si kale wax ka yihiin, inuu wax raacsan yahay ma qabo. Laakiin hadda waxbaa soo baxay, dee wixii soo baxaan aragno, ciladeedana waa jirtaa. Hadhowna waxaan rabaa inaan qodob kale ku daro hadduu Ilaahay.
Waa hagaag. Professor Dakhare ayaan u celinayaa. Arrintan Masar, labada madaxweyne warbaahinta markay la wada hadlayeen, madaxweynaha Masar wuxuu yidhi waan Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay xaqa Masar u leedahay qeybteeda biyaha webiga Niilka. Arrintaasi waa arrin aad u xasaasiya. Xasan Sheikh oo shirka jaraa'id isagu markuu hadlayay arrintaa ma soo hadal qaadin, aamusku aqbalaad ayuu ka mid yahay baa la dhahaa. Maxay ka dhigan tahay taas?
Wallahi horta hadee nasiib darrada jirta waxay tahay Soomaaliya xaq bay uleedahay, san marka horeba sheegay, inay danaheeda meel walba u gasho, inay u tagto meel kasta oo dunida ka mid ah. Haddana dhinaca kale Soomaaliya waa midaan jirin cadowgeeda u jabtay, fargelinta ku socotay muddada dheer, mashruucii dowladnimada lagu asaasay 4.5-ka ee Carto xitaa socon laayahay. Waxaa runtii mashaakilkaas oo dhan qeyb ka ahaa, qeybta ugu weyn waxaa iska lahaa dowladaha dariska runtii mashaakilka bilowgiisa ilaa dhamaadkiisi. Haddana iyadoo soo kabasho iyo weji cusub la raadinayo, runtii waa ka madaxweynuhu halkaa tegay. Runtii anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan jeclaa madaxweynuhu inuusan albaabka inuusan furin bataatanba. Runtii aad bay ugu ficnay innagoo dal xora oo meel kasta tegi karna, haddana interestigeena iyo nugeelkeena dartii in uu dhexdhexaad ka ahaado bay ahayd. Madaxweynaha Masar Sisi waxa weye dabeecadiisu mataqaanaa uu marketing u sameynaya. Haddii ay madaxweynaha kulmeen, Waa in uu isagu wixii ay la tahay uu halkaa ka sheegto, si dabcan uu u muujiyo in Soomaaliya iyo dabcan Masar ba isku arrinta ka yihiin qadiyadda Masar. Dabcan madaxweynehina wuu iska aamusay. Mashaakil baa marka taa inooga imaan kara runtii. Hadda odayaashina way sheegeen ku jira ka qaybgalaya mataqaana barnaamijka. Waxay markayla tahay tani way dhacday. Itoobiyana waxaa kasoo baxaya calaamado runtii aan wanaagsanayn, sida hadeer la sheegaya, wararka hoose lagu sheegaya. Ma hubo say u dhaqmi doonto, laakiin waxaan umalaynaya Ethiopia lafteedu inay og tahay Soomaaliya inay tahay dal xor ah oo meeshay rabta aadi karto. Hadday hawsheedi bilowdana, innaga Soomaalida noo taallaa. Haddii ixtiraamto madax banaanideena iyo dabcan gobonnimadeedana, hade waxaa laga yaabaa markaas iyadna in wax kala soo baxaan oo wanaagsan. Mar walba markasta. Laakiin xoogga anigu waxaan saarayaa waxay tahay meel la tagaba, meel la neceb yahay, adduunku neceb yahay, meel uu jecel yahay, meelaan tagnaba, arrimuhu waxay ku khuduuci doonaan marka ugu dambeysa sida barnaamijkeena arrimaha gudaha, banaankeena dowlad dhiska arrimaha gudaha iyo isku wadka nidaamka dowladeed ee dalka, siduu madaxweynuhu u abaarayo prime ministerkiisu, oo ay suurtagal u noqoto in Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr udhaxaysa intan hadda is wadato Somaliland. Qadiyadda waa yara gaar runtii, xal bayna u baahan tahay. Bal sidii Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, goboladan hadda inta ka dhisma koonfurta, si ay isku qaataan siyaasiyiintooda iyo madaxdoodu oo ay dowladdu u maanaj garayso oo la isku fahmo, taasaa runtii yaa muhima. Taana waxaa lagu heli karaa oo keliya, sida hadda walaal kamida uu sheegay, xukuumad waayo arag oo waxaasoo dhan fahamsan oo shaqo qaban karta oo baahiyaha jira og in la helo, kadibna howlgal la bilaabo dowlad dhis ah oo dabcan waxyaabihii hore ka bedela. Runtii anigu waxaan aaminsanahay sanooyinka ugu dambeeyay dowladihii jiray magacyaal bay iska ahay, waxba wax lama qaban jirin. Haddaan barnaamijkaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh oon maanta ku yareen aqoon maadi, mid diini ah iyo midda dowladnimadaba, hawshaas si fiican u maargareeyo, in la badbaadaa laga yaabaa. Laakiin hadday sidii hore noqoto, sidii hore, waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan oo barnaamijyo faragelin soo fakato oo runtii waa suurtagal.
Waaya, aan siiyo Jaamac intaanan u gudbin su-aasha labaad. Haye Jaamac.
Waa horta mid way iska muuqataa oo Soomaaliya waa dal nugul weeye, aada u furfuran weeye oo muddo dheer soo furfurmayo weeye. Wax badan buu u baahan yahay in lasoo celiyo oo laga dhowro oo la tukubiyo, ama ha noqoto gudihiisa ama ha noqoto wadamadan ku hareereysan oo Bariga Africa. Waxaan isleeyahay safarka ee Masar ee madaxweynuhu tegay ee madaxweyne Sisi ay ku kulmayeen, dabcan horta dee kulanka labada madaxweyne official buu noqonayaa oo waa laba wadan weeyaan oo madaxweyneyaashoodii weeye. Documentiga ama hadalka ee soo baxaana waa wax dee kolley official bay noqonayaan haddii madaxweynuhu aanu ka hadlin, laakiin madaxweynaha kolley Sisi waa cadeeyey labada dalka oo hadleen webiga Niil iyo waliba dee Soomaaliya ay arrinta dhinaca Masar ay qeyb ka ahaanayso sidai uga faa'iideysan lahayd biyaha. Dhinaca kale dee shidadeeday leedahay Etoobiya waxaan isku hayaan oo sida professor isagoo sheegayay ujeedada webigani uu fogyahay, aada u fogyahay sida laisugu hayo iyo caqabadihiisa, dee inay saameyn nagu yeelanayso Etoobiya dee arrintaasi ay dhinaceeda kale ka arkayso in Soomaaliya ay dhinacii biyaha webiga Niil ay hiilo uga gashay wadanka Masar. Way muuqataa durba dee fafaalo ah iscadowsi inuu bilowday oo hadda ciidamada Al-Shabaab halkaa galay. Waxaan maqlayay madaxweynaha kiilka shanaad oo leh Soomaaliya nabad baan kula nooleyn dhawaano, laakiin hadda waxbaa noo muuqday oo gudahanuba gelan oo ka samaysana saldhigyo. Waa waxa soo kordhay weeye marka Al-Shabaab laga soo tagayo awoodeeda iyo si halkaa ku tagtay, laakiin arrintan Soomaaliya iyo Etoobiya saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa xusid mid madaxweynuhu horaantiiba dil gobolada goboleedyada qaarkood uu tegey, ujeedada ka lahaa inuu horta bal gudaha wax kasii bilaabo, dabeedna uu safarka dibadda galay. Taasaa marka waxay ahayd keliya aynu wada jeclay inuu taa gudaha sii dhamaystiro. Waxaan isleeyahay marka barnaamijka dambe ee madaxweynuhu la iman doono, waa nin weyn weeye, waa madaxweyne dalka weeye, in isaga caddayn doona Waxa uu ugu horumaray wadamada deriska ah iyo sida uu kala tegay u kala doortay iyo waxa uu la soo galay. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan sugayno xukuumaddiisa, ra'iisul wasaarihiisa iska warqabaane qaabka u dhigay ujeeda iyagaa la raba inay ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaadhacsiiyaan, lana fahmo sida cadaawadda iman karta looga tababashan karo iyo cidda la isleeyahay dalka iyo dadkan badbaadi ka heleysaa halkaasi ku jirta meel taariikh.
Waayahay, arrintaa dambe uu xusay Jaamac oo ku aadan dagaalka hadda dhowaan xuduudaha kasoo cusboonaaday, gaar ahaana dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, isweydiimo cusub buu furaya oo ku aadan sida wax u socdaan. Taariikhda marka dib loogu noqdo bartamihii sagaashamaadkiina waxaa gudaha waddanka ka jira ishaysi u dhexeeya wadamada Etoobiya iyo Masar iyo Etoobiya iyo Eritreyaba, oo la sheego gudaha Soomaaliya inay ku dhex dagaalamayeen. Tusaale ahaan la leeyahay meelaha qaarkood oo xeebaha Soomaaliya ah ee Eritrea waxaa uga soo degayay hub ay Etoobiya kula dagaalamaysay iyo waxyaabo la mid a. Haddeerto Masar arrinta soo cusboonaatay Etoobiya buffer zonka ay sheegtay oo ah inay gudaha u geli karto oo ay leedahay maaragtay ma ku sugayno xuduudka. Ilaa hadda saakadan oo Jimcaha xataa aan hadlaynana dagaala ka socdaan meelihii ay wax hore uga dhaceen. Maxay ku dambeyn karaan arrimahani iyo go'aanka iyo heshiiska ay wada gaareen labada madaxweyne ee Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo khatarta Etoobiya? Maxaa Soomaaliya uga imaan karaa? Professor Salwa ayaan rabaa inaan siiyo.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii khatarteeda leedahay, tuhun badan baa jira oo dhinacan dhaqdhaqaaqa dagaalka ah, dhinacna waxaa leeyahay ciidamadii dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab iyo wax ku saabsan, adigu wajiyo badan baa jira. Marka tuhumadaas markii lasoo koobo, runtii siyaasad waxaa jirta intii muddo ah inaga deriska Etoobiya iyo inaga iyo dhinaca Eritrea dhaqdhaqaaqyo badan iyo dagaalo badan jiri jireen. Marka haddaan taariikh dib u cesho, dhaqan waxaa jira innaga laftiga Soomaalida haddaanu nahay dhaqdhaqaaq baan Etoobiyaan ku samayn jirnay, oo waxaa xukuumaddeena Soomaaliya taageeri jirtay jabhadaha Eritrea, xataa qaarkood basabaro siin jirtay, hubka iyo dhaqaalahana siin jirtay si dhaqdhaqaaqoodu ay ugu sameeyaan dhinaca Eritrea, waxaan ilaha Etoobiya gudaheeda. Sidoo kale Soomaalida laftigeeda innaga waxaan samayn jirnay, Soomaalida waxay samayn jirtay dhaqdhaqaaqa iyada ah. Marka siyaasad ka dhexaysay baa jirta Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiyaanka laftigoodu xan waxaa jirta jabhadihii ka bilowday muxuu ahaa meesha Etoobiya, jabhadahaas laftigooda dhaqdhaqaaqooda waxaa loo arkaya ahayna la malayn karayna waxa weeye in ay ugu tala gashay Etoobiyaanku inay ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Etoobiya meesha la yidhahdo Soomaaliya ay khatar ku noqoto oo ay qasqasaan. Tii oo kale hadda way tan hadda shakada socota sida muuqata. Tuhunkaana Etoobiyaanka iyo muxuu ahaa tuhunka waxaa la yidhahdaa Masaarida Etoobiyaanku bilaabay inay waxaa la yidhahdaa markii labaad, waxaa la yidhahdaa second, waxaa la lahaa kacdoonkii labaad oo ay ugu talagaleen inay muxuu ahaa wuxuu ku soo baxaa. Taasaa muhiima. Kalaaskan wuxuu ku soo beegmay xilli Etoobiyaanka ay dib u bilaabeen dhismihii muxuu ahaa biyo xireenka. Marka maxay horey u dhici weyday baa su-aasha soo baxaysaa. Waxa weeye hadda maxaa ugu bilowday, muxuu yahay dhaqdhaqaaqan? Dhinacna anigu halkan yar aan taabto qolaha kale leeyahay Shabaab. Anigu buug qoraal baa jiray aan ka qoray waa dhowd aan fogeyn, macnaha dhowr isbuuc ka hor ama bil ka hor, dagaalada tan dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa aan ka shaqeeyey dhowr sano. Habka dagaalka sideedaba noocaani ma aha dagaalkii muxuu ahaa Shabaab ay samayn jirtay. Marka waa waxyaabaha tuunka soo gashay weeye. Magaca marka laga soo tago waa maxay? Al-Shabaab waxay ku dhufoo ka bax, waayo awood ku filan oo dhaqdhaqaaqa oo ciidan guuraya oo hubkoodii iyo badaaficdoodii altalbu sida Shabaab ma leh, mana ku xisaabtamaan, koona xisaabtamayn. Marka tuunka halkaasuu keenay, wuxuu yidhi waxaana Shabaab maba ahaba, sheekadan Shabaab baa magaca leeyahay, Shabaab ma aha. Xataa hadday sheegtaan iyagu ma aha bay dad badan baa dha aragti badan baa jirta. Marka markaan soo koobo, waxaad moodaa khatarteedana waa sii badatay runtii. Culays innaga laftiga Soomaalida hadaynu nahayna oo wixiiba aan fadhiyin, dowladaha dariska faragelin badan lagu ku sameeya Soomaaliya. Waa la ogyahay meel kasta faragelin ka jirta xagga Kenya, Etoobiya, Masar, muxuu ahaa Imaaraadka, Qatar, Turkey, Maraykanka iyo qolada kasta ha joogtay. Marka runtii waa nasiib darro iyo khatar soo socota, inkastoo waxyaabo badan weli aan caddeen iyo kelmadda hadda madaxweynuhu muxuu ahaa kaliga shabaab uu hadda leeyahay. Eeg, waxaad moodaa waxyaaba badan baa bilowday oo weliba aan wada caddayn. Dee waxaan leeyahay amaano alleh, Ilaahay ha fududay arrintan iyada.
Waa hagaag, aan Dakhare siiyo isla su-aashaas intaynan xalka u gudbin iyo dhegeystayaasha.
Runtii horta waxyaabaha socda qayb ahaan waxaa laga yaabaa inay innaga Soomaalida ah iyo xitaa dowladaha dariska ka wen yihiin. Waxaa jirtay, haddaan xoogaa gadaal u laabano, dowladda Etoobiya iyo reer galbeedka iskuma fiicnayn. Waxaa baa dhacay, waxay isku dayeen inay bedelaan xukuumadda hadda Abiy uu madaxa ka yahay, loo abaabulay kooxihii kasoo horjeeday ilaa 70 kilomitr caasimadii loo soo gaaro oo gobolkan waqooyiga ku yaala Tigray runtii usoo gaaro. Marka ayadaa waxaa garab taagnaa dowlada reer galbeeda oo Maraykanka ugu horreeyay garab taag, propaganda lagu furay. Waxa weeyo marka ninkan prime ministerka ah waa kii dagaalka culus qaaday ee isagu horkacay ciidanka ee ka guuleystay. Markaa runtii wax badan badbaadiyey waddanka. Badbaadada ayadaa mid military ahaan ku sameeyey ahayd, isagoon wax tala iyo tusaale ah aan reer galbeedka lalahayn oo weliba diiday. Xitaa waxaa jiray ergey Maraykan ah oo loo soo diray prime ministerka inay arkaan oo uu diiday inuu qaado. Marka laga yaabo midaas inay qeyb ka tahay waxa hadda socda. Soomaaliya mashaariic badan baa ka jira, projectyo badan. Maxaa isku soo aadiyey marka waxyaabaha hadda ka socda? Dabcan dagaalka hadda lagu qaaday, safarkan Masar fara badan, marka laga yaabo inay siyaasad reer galbeed ay jirto, waa runta wax suurtagal ah yaclam. Taas horta waa midaas oo waa dagaalka hadda socda sida uu yahay. Runtii sida hadda walaalkii uu sheegay, waxaan ma sidoo kale ma dhici jirin. Saaka waxaa maqlay degmooyinka ku yaala xuduudka, sida maxaa Aati iyo Yeed iyo Ceelberd iyo dagaal adag ka dhacay. Runtii aan dagaal xitaa hoobiyaal laisku adeegsaday waaweyn, ilaa 100 hoobiya la tuuray maqlay. Waa arrimo nagu cusub marka horta laga yaabo itijaahaas inuu ka socdo. Waxaan mana aha danta reer galbeedku, danta Soomaaliya iyagaa hawla wata kuwa Soomaaliya u danaynaya ama Etoobiya u danaynaya maaha. Waa program iyagu ay leeyihiin, waa project iyagu ay leeyihiin. Waxay markay la tahay inagu marka inaan fahmno shacban xukuubanba inaan reer galbeedna dan noo haynin, Masarna dan noo haynin, Itoobiyana dan noo haynin. Qof diidan joogo, dad wax dawlad diidan joogto oo dabcan amnigeena ama dowladnimadeena dhisi kartana ma jirto. Wax ku wanaagsan waxay tahay oo waaqacan maanta la joogo in la qabto ay tahay inaan inagu bini aadan caadiga noqono oo aan runtii karaamadeena iyo dowladnimadeena dhisano. Taasaa runta oo fiican, waxayna saaran tahay madaxda Soomaaliyeed heer kasta yihiin.
Waa hagaag. Dhegeystahan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna markaan xalka usoo gudubno iyo talada mas-uuliyiinta. 84 49 47 ayay naga soo wici karaan. 05 ayaad ka horumarinaysaa furaha haddii aad joogto Hormuud ama Telesom aad isticmaalayso. Dhegeystaha ku jira, halo. Waayahay, dhegeystahaasi waa meel kale ku mashquulsan yahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan dhegeyste kale siiyo fursadda si uu uga soo qayb qaato. Marka soo dhowo magacaaga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimadda dowladda Puntland, magaalada Garowe.
Haye, soo dhowo Jaamac, waad la socotay barnaamijka?
Si fiican baan ula socday. Waa salaamayaa aqoon-yahanada ku jira iyo daadiyaasha Raadiyo Daljir iyo barnaamijkaba. Haddaan beekhaamiyo waktiga u gudagalo, waxay ku saabsanayd baan filahayaa heshiisyada uu soo gelaya madaxweynaha iyo safaradan badan iyo dowladda muddo hadda jidhay aan xukuumadda lasoo dhisin. Waa loo wada jeedaa arrinkaasu. Safaradii madaxweynaha waxay dhaliyeen qaybtood hadalhayn badan, sida dalka Masar oo kale iyo Etoobiya ilaaqaad ka dhexeeyey howlahaas. Waxaan leeyahay haddee waxay ku ficnaan lahayd, annaga nagula ficnaan lahayd markii xukuumaddu xoogsato oo madaxweynaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha dhiso, wixii heshiisa iyo wixii hawl ah in markaa la geli karo. Wixii hore oo laga fiirsaday oo Soomaaliya hadda maadaamay curdud tahayna u keenaya caqabado u keenayana in aada loo fiirsado, sida hadda dalka Masar oo kale iyo Etoobiya dhexgalkooda. Waxaan markaa aqoonyahanka weydiinaya wasiirka dibadda, wasiirka arrimaha dibadda hadda la magacaabi doono la sugayo maalmaha ina kusoo aadan, ma warqad muxuu qaban doonaa? Ma warqad cad oo Xasan Sheekh Maxamuud soo wada dhameeyey waa saxiix la oran doonaa?
Xaggee shaqa uga furan tahay?
Waay.
Bal baan aqoonyahanka weydiinayna, ilaa hadduu madaxweynihii 10 dowladood oo deriska ah ama dalalkaan deriska lahayn isagoo heshiis la soo galay, kulan soo saxiixday, muxuu qaban doonaa?
Waay.
Maxaase baarlamaanku markuu la xisaabtamo oo la yidhaahdo ka waran heshiisyada, muxuu odhan doonaa? Ma madaxweynahaaga soo galay anugu shuqul kuma liba odhan doonaa?
Waay.
Bal halkaas maxaa ka imaan kara baan weydiin doonaa, iyo maxaa u banaan aqoonyahanka? Waan salaamaya.
Waa si guud baa weydiisay. Waayahay, waa dhex dhigi doonaa su-aashaas. Jaamac oo Garowe nagala soo hadlayay ayuu ahaa. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo si aan ugu soo laabto markaa martida barnaamijka. Soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa. Soo dhowow.
Calaykum salaam.
Haye, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa.
Khadar, aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali, waa Khadro Qardhaan kaa soo wacaya, adiga iyo dhegeystayaasha iyo waa salaamaya dhammaan martida iyo bahda Daljirba.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Haa, intii hore xoogaa ilaacadda ayaa yar xumeed, laakiin qaybihii hore faahfaahintoodan maqlaayay. Koley waxaa looga hadlayay madaxweynaha iyo safaradiisa, soo ma aha?
Aha.
Haa, Khadar, aad baa umahadsantahay, waana kaaga mahadcelinayaa. Koley madaxweynaha safaradiisa walaale, dee waxaad moodaa Khadar oo arrimo badan inay suhuwan yihiin safaradiisana, iyadaan golihii xukuumadii la dhisin, maxay tahay dowladii weli caga dhigan. Waxay moodaa madaxweynaha hadda waxaan leeyahay safarkii toddobaad inuu yahay safarkuu galay. Marka koley aad iyo aad anu waxaan iska jeclaan lahaa safaradan faraha badan inta waxba soo kordhin karin, Khadarow, dalka maaragtay in dee xaaladiisa la dejiyo, waqti adag iska abaaraa lagu jiraa, dhibaatooyinku iska fara badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu waa inuu horta bal saldhigo oo dawladdu saldhigato oo markaas ay wax hagaagaan oo xal la gaaro, bal markaas safaradiisa u gaarka.
Waa hagaag.
Taa hadda halkaa uga soo noqdo Masarna, waxaan u malaynaya maantidoodii inuu tegey kolley oo ay Etoobiya isku haysteen webiga Niil. Taa waxaan dhihi lahaa iyadana maaragtay faragelintaas inaysan xoogaa madaxweynaha ku qurux badnayn baad moodaa ama ku habboonayn. Marka waxaan dhihi lahaa dee dalka, Khadar, horey ha loo wadaan leeyahay, waxba hadeerta yaan lagu mashquulin wax kale.
Waay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, Khadar.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonayaa martida barnaamijka ah. Aan siiyo Professor Daqare su-aashii Jaamaca ka timid oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee imaanaya muxuu qaban doonaa, nuxurkeedu ahaa. Maxaa uga jawaabaysa?
Runtii waa su-aal fiican, Khadarow. Jaamacan wuu mahadsan yahay. Waxay la tahay waa inu arrintan ka hadleyna uun daqiiqadii hadda tegey. Runtii anu hadda waxaan ka hadlay safarada madaxweynaha ma aha, waa baahitaanka xubnaha golaha wasiirada. Madaxweynuhu runtii waa madaxa dowladda, wuu safri karaa, meelo badan wuu mari karaa, laakiin gaabka muuqdaa waxay tahay in ay mataqaanaa mudtaaleeg in xukuumad lasoo dhiso xubnihii golaha wasiirada oo iyagu qaanuun ahaan iska leh barnaamijka fulinta maamulka iyo maareynta dalka oo idin inay daahaan baa runtii intaa leeg baa dhali karaa ama xogaa su-aal laga keeni karaa. Waxa weeyo Jaamac su-aasha baan ka jawaabo. Runtii chapterkan toddobaad ee dastuurka iyo chapterka sideedaad ee dastuurka, runtii kolley profesorada iyo madaxda igula jirta meesha waa ogyihiin. Awoodihii baa isku qabsan. Runtii waa waxyaabaha aan filayna bay ahayd haddii nidaam dowladda sax la helo, dabcan in dastuurka dib loogu laabto oo wax badan oo runtii awoodo ishuwan ama awoodo maqan oo hadda aan ku jirin dastuurka ama kuwo isdul saaran ama wax badan oo maqan in waxna laga dhimo wax lagu soo kordhiyo. Waxaan isleeyahay safarada ama heshiisyada ay dowladdu gasho oo madaxweynuhu galo ama dabcan wasiirka koowaad galo ama wasiirka arrimaha dibadda ama mid kamid wasiirada, wixii heshiisoo lasoo galo sida qaanuunka uu qabo waxay tahay in lala tago baarlamaanka. Runtii wayna imaan doontaa. Waxaa marka laga yaabaa maadaama wadanku uu yahay baarlamentary, waxyaabo badan oo xukuumaddu ay gasho inay baarlamaanku maaragtay ay si kale u dhigaan oo dhinac kale u bedelaan waa suurtagal.
Way.
Marka waxa wasiirka arrimaha dibadda muxuu qaban doonaa hadday noqoto, wuxuu qaban doonaa dabcan wixii madaxda u dirto islamarkaana qaanuunka ogol yahay.
Aha, waa hagaag. Salwe ayaan rabaa inuu su-aasha isaguna hadda dhinaciisa ka eego hal daqiiqo.
Daqar sidii intii uu yiri horta intaas weeye arrintu ku dhan tahay kelmadda iyada ah iyo Jaamaca tilmaamta su-aasha uu furay, professorkuna raaciyey. Waxa weeye waxaana waxa weye horta hore nidaam ahaan sida uu sheegay baarlamaanka la keenaya, baarlamaanka heshiisku ku soconaya. Arrintu sidaas xoogaa waa dhaafsiisan tahay. Sababta waxa weeye fudayd baa jira oo ka yimid dhinaca kan go'aanka madaxweynuhu, inkastoo isaga laftu uu garanayo, waayo madaxweynuhu quality ahaan iyo qualification ahaan aad buu xoogaan u yahay, aqoontiisana waa sarreysaa oo nin macallin jaamacadeed gaaray buu ahaa.
Aqoon-yahan buu ahaa oo sarreeya, madaxweyne hore ayuu usoo noqday. Waxyaabaha ka imaan kara arrimahan oo kalena xoogaal wey, ma aqaan waxbuu kaga talagalay, wixii nooma cadda, waxa mataqaana qorshuu yahay maana fahmin. Marka su-aasha ah prime minister, wasiirka arrimaha muxuu qaban doonaa? Dee wuxuu qaban doonaa wixii marka lasoo gaaray iyo wixii kale raaciyo iyo wixii kale howla ayuu qaban doonaa. Waayo sidiisaba wasiir prime minister laftigiisu, waxaa la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda, wax ka baxsan intuu madaxweynaha u baanaan lahaa iyo wasiirkiisa koowaad ee prime ministerka ma qabteen baan qabaa. Marka markaan soo koobo, waa inta hadda laga jawaabay, intaas baa ku dara keliya. Wax cusub ma soo baxayaan, intii hadda soo baxda wey. Waxa keliya wasiirka arrimaha dibadda kusoo bixi doonaa xukuumadda la saameyn doonto waxa weeye hadday crash noqoto. Waxay u egtaa crash inuu noqdo. Hadda waxay ku xiran tahay laftigeeda madaxweyne hadda markuu yimid, sida warka aan ku maqlay, madaxweyne wuxuu doonayay inuu tago, Xasan Sheekh inuu tago meesha la yidhaahdo Etoobiya. Waxaan igu maqaalo ahayd, run baan ma aqaan, inuu Abiye uu hawl kale ku jiray, waxyaabo kale ku mashquulsanaa, oo dalbaday in dib mar kale uu ka dhigo inuu yimaado. Marka waxaan isleeyahay waa macquul socodka ku xiga inuu noqon doono inuu Etoobiya tago, isagoo marka waxyaabaha kan iyo waxyaabaha laga sheegay iyo hadday tahay, hadday been tahay iyo caddayn, macnaha kalsooni kale inuu siiyo. Middaa kale waaba muhiimba madaxweyne hadda inuu tago Etoobiya, waayo sheekooyinkaa soo baxay inuu tuso madaxweynaha meesha la yihahdo xukuumadda Egypt, Masar, waxaa la yihahdo Etoobiya, waxa arrintaanu ahayd iyo wuxuu ka damcay iyo waxa kasoo bixi kara iyo xaqada runtaa. Xataa haddii ay tahay wax uusan controli karin, laakiin inuu iska dayi doonaa uu qabaa. Intaasa kusoo koobaya. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, qaybihii u dambeeyay barnaamijka ayaan joognaa. Xalka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad hal hal daqiiqo qaadataan oo xalka ku aadan guud ahaan arrimahan iyo marxaladaha ee laga bixinayo falcelisyada kala duwan. Aan ka bilaabo Jaamac Xirsi Faarax. Soo dhow, Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalku wuxuu ku jiraa madaxweyne ra-iisul wasaaruhu maradana talo kala maarmayn inay xukuumaddii soo dhisaan, xukuumad tayal oo tira laqaateen inay soo dhisaan oo dalka iyo dadka samata bixisa. Arrimaha loo wadmadayna dalkan ku hogaamiya. Taa waa arkaa. Arrinta la arkaa waxay tahay in barnaamij ay la yimaadaan la fahmi karo, dalka gudihiisana wax u tari karo, oo ama ha noqoto si loo washayo maamul goboleedyada, ama ha noqoto si shacabka Soomaaliyeed dib wixii haddii wax jiraan loo dhamaystiri lahaa, dastuurkan qabyada ah ee loo dhamaystiri lahaa, oo iyaga laftigoodu shaqooyinkooda ay u kala xiran yihiin. Taana waa arkaa. Arrinta taabkan arkaa waxay tahay in aada looga fiirsado kadib markii xukuumadda lasoo dhiso in wadamadan dariska ah iyo caqabadaha inooga iman kara iyo arrimahan xasaasiga ah in dib loo eego sidii loo maareyn lahaayoo looga fogaan lahaa kala xulashadooda iyo kala soo dhawaashahooda, kala soo kala dhaweysto, iyadoo la eegaya danta guud ee Soomaaliya. Soomaaliya madax banaanta marna aan laga tegin, ciday doonto heshiis ma geli karto, waxna la qabsan karto, misena ilaa xad in la ilaaliyo dalkan dadkani uu isbedel ka sameyn xaaladuu ku jiro, in bal wax badan hoos loo dhigo. Taana waa arkaa hadda waxyaalaha soo kordhay in si looga bixi lahaa oo loo daweyn lahaa, iyadoo wax weyn aanay jirin, laakiin ifafaalaha dee muuqmuudaa waxay naga iman karaan. Taana waa arkaa. Arrinta kale arkaa u dambaysaa waxay tahay maaha dowladda keliya, ummadda Soomaaliyeed, weliba aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dibadda jooga, inay dalkooda dadkooda badbaadiyaan, dowladdana la shaqeeyaan oo meelaha daldowla ka jiraan u tilmaamaan, ama iyaga laftigooda ay waddankan si looga saari lahaa 30-ka sano fadhiidka noqday ee siyaasad xumada iyo amni wax walba ay ragaadiyeen, in isbedel loogu samayn lahaa revolution oo kale ah, oo dalkani uu noqon lahaa dal u eg sida dalalka adduunka. Aanu halkaas arkay inay ku jirto.
Waayahay, aan Professor Dakhare siiyo.
Khadarow, labada qodob ee walaalkii Jaamac u yiri baan la qabaa, oo kala ahaa in xukuumad la dhiso tayo leh oo wax qaban karta, oo markaa deriskana maaragtay tegi karta, la heshiin karta, adduunkana la heshiin karta. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan xukuumadda keliya laga fiirin dadka ownershipka ah, shacbiga Soomaaliyeed ah ee runtii dowladnimada iskale, iyagu nooca doonaan ba ahaadaanba, qaybaha bulshada kala duwan.
Inay nidaamka dowladeed taageeraan weeye taladaydu. Ahami shay waxay tahay, Soomaaliya waxay ka dhibaatootay qofkii madax laga dhigaa oo isagu aan lahayn aragti waxqabad iyo dadkii oon ku taageerayna haddana ama aan toosinayn. Marka waxaan leeyahay dowladnimada dadka iskale, dadka Soomaaliyeedna waa inay taageeraan wixii mataqaanaa markaa dowladda jiro oo la totoosiyo oo garabka la qabto si aan dowlad u noqono. Soomaaliya khilaaf baa burburiya, khilaafka in la yareeyo. Intaasaan ku daraya, Jaamac.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Salwe. Gabagabadii.
Anigu waxaan kusoo koobayaa Ustaad Saciid iyo Professor Daqare intay yidhahdeen baan horta ku raacsanahay. Wax keliya aan raacinaya waxa weeye qodobkii ahaa xasaasiyadda, weliba waddankan arrintan Masar iyo baan xogaa raacinayaa. Sida haddaayo mar aan tilmaamay, madaxweynuhu inuu safar ku tago meesha la yidhahdo Etoobiya ayuu ku khasboon yahay, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, markuu kusoo laabto Muqdisho Ethoobiyankuna iska arkaan, waayo dhibteeda leedahay. Ma aha macnaheedu malihi dhulka hala fadhiisto, jikmaha qabsadeen Itoobiyaanka kama wado, laakiin waxaana crisis bay keeni kartaa, cillad bay keeni kartaa. Innagoo isu baahana Etoobiya, weliba gaar ahaan wax kasta markay soo tagto xagga ammaanka baynu iskaga baahana inaynu kala joogno, balaayana aanaan isku samayn, waxba inaan dhex marin. Marka waxaad moodaa arrintaa iyada waa xasaasi weeye. Marka muxuu ahaa xasaasiyaddaas si xal loogu helo, inuu la sahlo Abiya laftigiisa uu ay maaragtay sii fahmaan, tegitaankana ku talagalo isaga prime ministerka, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxa kale aan ku daray intay yidhahdeen Jaamac iyo madaqaran raacsanahay dee gudaha. Marka bal madaxweyne inuu yimaado, fariisto, siyaasaddiisa caddeeyo, banaanka soo keeno horumarka xagga dhaqaalaha, xagga ammaanka, xagga xiriirka caalamka. Waxyaabaha badanaa hadalka la hadalhaya wuxuu ahaa dhaqaalaha xaggiisa, oo markuu tegay Imaaraadka laftigeeda aad moodo xoogaa imaara waayadan dambe xagga Imaaraadka iyo ayaa wax ka imaan jireen iyo Qatar laftigeedii dhinacna, inkastoo negative wax loo tutusay loo muujinayay, hase yeeshee dhaqaale waddanka waa u baahan yahay. Sidoo kale muxuu ahaa Maraykanka iyo European, muxuu ahaa, maxaa la yihahdaa, EAU da laftigeedii dhaqaale ayay Soomaaliya siin jirtay oo aad moodo inay muhiim tahay. Oo marka waa soo koobaya, waa ka baxayaa. Runtii waxaan qabaa madaxweyne bal ha fariisto, miirna ha ku daro, siyaasaddiisa ha dejiyo, wixii mataqaanaa bixi lahaana ha bilaabo xagga nabadgelyada kursi. Waxaa kaloo jira weli oo aan laysugu imaan oo marba Cabdullahi Yuusuf moodayay inuu tijaabiyey oo ahayd dib heshiisiinta dalka. Burbur baa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, ilaa maanta Soomaalinta isu timi ma kale xaal bixin. Hadday tahay dhul la kala haysto iyo xoolo la kala haysto iyo dhiig la sheeganayo, waxaan qabaa waxa la siin karaa maba yaal haddeer oo muxuu ahaa laysu celinaya ma yaal, laakiin in laysu cafiyo taana inuu madaxweynaha ka shaqo tasan kusoo waana mahadsantahay, intaas kusoo koobaya. Aad baan mahadsantahay.
Aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta igala qayb galay barnaamijka Maanhadal oo maanta aan idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Waxaa igala qayb galaya Professor Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Professor Dakhare oo wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho, qaanuunkana dhiga, iyo Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ah aqoon-yahan ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, iyo aqoon-yahan iyo siyaasi Jaamac Xirsi Faarax oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland. Injineer Qoslay ayaa barnaamijka ii farsameynayay. Daljir Soomaaliya ayaad kala socoteen. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid a, nabadgelyo.
Duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran.